Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo gudoominayay shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada ayaa waxaa Wasaaradda Gaashaandhigga looga dhageystay warbixin ku saabsan bixitaanka ciidamada ATMIS iyo qorshaha uu diyaargarowga ciidanka qaranka uu kula wareegi lahaa mas'uuliyadda amniga guud ee dalka markay baxayaan bisha Diseembar 2024-ka. Golaha Wasiirada ayaa bogaadiyey howlgallada dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan gobollada dalka, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jubbaland iyo Galmudug. Sidoo kale, Golaha Wasiirada ayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka ka dhageystay warbixin ku saabsan u diyaargarowga imtixaanka qaran ee dugsiyada sare, gaar ahaan fasalka afraad ee sanad dugsiyeedka 2023/24, kaasi oo si xidhiidh ah sanadkii 10aad si isku mid ah looga qaadayo gobollada dalka, iyadoo sanadkan ay imtixaanka u fadhiisan doonaan ku dhowaad 40,000 oo arday. Shirka Golaha Wasiirada ayaa lagu ansixiyey xeer nidaamyaha sharciga xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka oo xoojinaya dhaqangelinta sharciga xafiiska, kaasi oo muhiim u ah korjoogteynta nidaamka maareynta maaliyadda dalka.